Walaalayaal, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan waa wiil yaroo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo baralaysa. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu jiraa 8 sano. 8daas sanoba uu xanuunsanaa. 6 sano oo kamida 8daasi sano ee da-diisa uu jiro wuxuu ku jira isbitaal. Waa baralays, waad aragtaan bidhaantiisa, dhibaataa ka muuqata. Runtii waa maral maral yaalla ah, baralaysa. Sidan aad ku aragtaan sawirka iyo muuqaalkiisa, waa wiil ay dhibaato badan ka muuqato. Wiilkan Soomaaliyeed ee dhibaataysana saqiirka wuxuu ku sugan yahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo, halkaas oo muddo 6 sano oo isbitaalkaasi ku jiray. Hooyadii aad bay ugu rafaadsan tahay, waxba ma haysato, dhibaato badan bay ku qabtaa. Wiilkan xanuunkiisa waa mid ay waalidkii iyo ehelkiiba u taaglaayihiin, dhakhaatiirtuna wax ka qaban waayeen. Dhibaato badan baa ka muuqata. Maanta ayaan ku booqday isbitaalka uu ku jiray xerada qaxootiga Ifo. Runtiina markaan u tegay oon arkay wiilka bidhaantiisa, dhafoorkiisa iyo sida uu noqonhayo, dhiid iyo ilmo ayaa iga soo daadatay. Aad ayaan uga murugooday, waxaana goostay in aan idinkan idinsoo gaarsiiyo ood bal ila aragtaan dhibaatada haysata wiilkan Soomaaliyeed ee saqiirka iyo ehelkiisa, gaar ahaan waalidkiisa, hooyadii oo xilligaasi la joogtay. Dhibaato badan baa ka muuqatay. Waa arrin aad u murugo iyo xanuun badan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaana waxaa wanaagsan amaba inoo wanaagsan inaan isku naxariisano, isku dhimrino, isna taageerno. Runtii walaalayaal, muuqaalka iyo sawirka wiilkan waxaan idinku soo bandhigay bal inaad ila aragtaan, wixii aad ka qaban kartaanna aan si wada jira uga qabanno. Aad baan uga xanuunsaday. Waxaa intaasi dheer hooyada haysata wiilkan inaysan u haynin wax ay ku jasho ama ay afka ka saarto, islamarkaana ay dhibaato badan oo jal la-aan iyo daryeel xumo ay ka muuqato. Isbitaalka ayuu ku jiraa hooyadan, xitaa wax bannaanka uga soo adeegi ma laha. Dhibaato badan baa ka muuqata. Bal fiiriya hooyadan oo cunuga qaadaysa, dhabta ku haysa, la rafaadsan, cunuga oo keliga galgalanaya. Walaalayaal, meel kastoo joogtaanba waxaa si naxariis, xushmad, ixtiraam, Soomaalinimo, muslimnimo iyo bini-aadanimo ku jirto aan idinka codsanaynaa cid kaste oo aragta ama daawata ama akhrida qoraalka iyo akhbaarta wiilkan dhibaataysan ee Soomaaliyeed inaad kasoo jawaabtaan, inaad wax usoo tartaan, wax soo sidaqaysataan. Walaalayaal, haddii cunugan saqiirka wax afka laga saara loo layahay, 6 sanana uu sariirtan jiifay, bal ka warramo. Waa arrin runtii masiibo ah. Innagana laga yaabo intaan cunnada maalintii iyo habeenkiiba ka dharagno ama nagu filaato, haddana aan bannaanka kusoo daadino. Waa arrin runtii aada u xanuun badan, aada u dhibaato badan. Hooyada haysata cunugan oo dhashay mar aan la hadlay, ilmo ayaa kasoo daadatay. Waxayna ii sheegtay runtii walbahaarka haya dartii iyo darxumada haysata in aysan hadliba karin. Ayada lafteedana tiil darri badan baa ka muuqatay. Kasokow xanuunka haya wiilkan, waxaa uga sii daran daryeel la-aanta iyo wax la siiyo uusan jirin ama hooyadu aysan haynin. Haddaba walaalayaal, waxaan mar labaad ku celinayaa codsigiinni aan idinkuu soo jeedinayna ee ahaa inaad wiilka wax kusoo tartaan, soo caawisaan. Runtiina ummadda Soomaaliyeed in badan oo kamid a muuqaalada noocan oo kalea markay arkaan, qaarkood way dhibsadaan, qaarkoodna inkastoo ducadu muhiim tahay, Allaha caafiyo keliya ku koobaan, inta badanna xil weynba iskama saaraan. Laakiin waxaa laidin weydiinayaa maalinta aakhara nala weydiinayaa. Aniga Ilaahay subxaana watacaala hortiina waxaan markhaati aan Ilaahay subxaana watacaala hortiisa aan markhaati idin markhaati gelinaya idinkana in aan idin soo gaarsiiyey, baraha internetkan soo dhigay, aad aragteen, arki doontaan kasoo jawaabisteedana oo qof kasta iyo karaankiisa. Walaalayaal, bakhaylnimadu waa cudur aan wanaagsanayn. Waxaan rabaa marka khaasatan dumarka Soomaaliyeed oo aada u naxariis badan arrintan inay u guntadaan, jawaab degdegana aan ka helo insha Allahuna. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo naxariis ay ku jirto oo muuqaalkan iyo sawirkan iyo qoraalkan arka inay kasoo jawaabi doonto. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen, wariye Soomaaliyeed oo inta badanna ee soo gudbiya dadka dhibaataysana ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aad baan idiin salaamaya, waxaana rajaynayaa codsiga islaamnimo, Soomaalinimo, bini-aadanimo ee aan idiin soo bandhigayno, khaasatan wiilkan, inaad kasoo jawaabtaan. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad.